Biyo saameyn aad u culus ay nagu yeelatay, waayo meel walba biyaa xiray, biyaana qaaday. Dowladda lacagaha way naga aruursay, canshuurta waxba nooguma qaban.
Meelay maraan ay leeyihiin. Anigu ma aqaano badda inay ku taalo Jamaame. Badda Jamaame kuma taalo, waxay ku taalaa Liido. Dowladdu waa aadi kartaa, lugteedu waa gaari kartaa. Haddee waxa waaye badda Jamaame ku oolin, waxa waaye haddayse baabuurta dowladda hadday shidaal la'aan yihiin, hana weydiista, annagaa shidaal ugu shubaynaya. Hadday shidaal haystaanne, haddee muxuu ahay biyaha naga baxshaan.
Waxaan ka soo waramayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay magaaladan waxaa ka daayay roobab saameyn xoogan ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Dadka ayaa ku adkaatay in waddooyinka isticmaalaan maadaama biyo badan ay buuxdhaafiyeen. Sidoo kale gaadiidka ayaa marayay waddooyin qardajeexa Muqdisho, maadaama waddooyinka qaarkood ay yihiin kuwo burbursan. Ilaa ay hadda dowladda Soomaaliya aysan burburkaasi ka jira waddooyinkaasi waxba ka qabanin. Warbaahinta Daljir ayaa saaki u kuurgashay goobaha roobabkaasi saameynta xooggan ay ku yeesheen. Waxaan socdaal ku tagnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waddada Ceelqalow oo biyo badan halkaasi ay fadhiyeen, islamarkaana gaadiidka noocyadiisa kala gedisan sida bajaajta iyo gaadiidka kale ay ku adkaatay in biyahaasi ay isticmaalaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo mid ka mid ah dadka ka shaqaysata bajaajta oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya saameynta xooggan roobabkaasi ay ku yeesheen, islamarkaana waxa ay sheegeen dadka deegaanka in lacag u dhexaysa $200 ilaa iyo $300 laga qaado, waxbana looga qabanin. Waxayna ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Wadajir inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Saamaanta aad iyo aad. Shalay si roobku imaada ilaa hadda waqtiga khudbad inta la gaarin, biyihii meel aan marnaba waayna, meesha dhan wada bali, ma fahantay? Ilaa hadda guri aan ku xaraysanahay. Suuqa ilmihii waa adeeg waan, waxbarasha caruurtii waa ujeedaa, ishaada macalinku ah, meel ma aadan, caruurtii guriga noo dhex fadhiyaan. Waad ujeeda wax gadaafada meesha taal. Dowladdeena waxaan rabnaa inay xal ay ka gaarto. Waxaan lacagna waa nalaga qaatay, wax hadda natiija aan ka haynan male. Godkiina hog weyn baa laga dhigay meesha baliwa. Biyii markay xaroodaan, wasaqdii dadweynihii ku shubaan, ujeedaa ay noo soo laabteen. Cafaayadaha adduunyada, eeyaha quranka ayaan iska dhex fadhinaa. Lama seexan karo, urki cuduraa laga qaada. Waxaan hooyooyinkii, waayeelayaashii isbitaaliin ma la aadi karo. Waan meeshan ku silacsanaa, ujeeda meeshan derbiyaan ku dhisanay, guryihii kule eber waay, ma fahantay? Alxamdu horta nimcada Ilaahay keenay. Alla waxaa la rabaa waxa iga taabteen inay muujiyaan la rabaa. Meeshan godkii way qodeen, waxa dhammaystir male, lacagna waa la aruursaday, wax natiija aan ka hayna male. Waxaan codsanaynaa inaa waxaan xal nalooga yeelay. Guryihii eber waa marka saasaan udha dhoobnaa, guryihii eber waa dhadhaceen, eber waa marka saasaan udha dhoobnaa.
Waxaan taaganahay waddada Ceelqalow, biyo badan ayaa waddada yaalo.
Waxaa u arkaa dhibaato oo dowladda xaggeeda naga haysato, ayadoo mootoleyda muxuu ahay AEB loo sameeyey, haddana saasay tahay weli mootooyinkii meesha meelay maraan ay leeyihiin. Anigu ma aqaano badda inay ku taalo Jamaame. Badda Jamaame kuma taalo, waxay ku taalaa Liido. Dowladdu waa aadi kartaa, lugteedii waa gaari kartaa. Haddee waxa waaye badda Jamaame ku oolin, waxa waaye haddayse baabuurta dowladda hadday shidaal la'aan yihiin, hana weydiista, annagaa shidaal ugu shubaynaya. Hadday shidaal haystaanne, haddee muxuu ahay biyaha naga baxshaan.
Biyo saameyn aad u culus ay nagu yeelatay, waayo meel walba biyaa xiray, biyaana qaaday. Dowladda lacagaha way naga aruursay, canshuurta waxba nooguma qaban. Meel walba biyaa yaalo, meelaa moodna male. Dad waa yeelaha noo xariiro. Hooyaday waa tasaa, indhool waaye, waxba ma socon karto, meelna mara ma laha, dariiq waa naga go'ay, ciyaal iskool ma aadaan. Dowladda waxaan ka rabnaa inay wax noo qabato wadooyinka. Lacagaha gurigii weyn waa qurux badan, lacag fiican laga qaaday. Kii aniga hadda jiingadan deganaa $100 laga qaaday, kan 200 laga qaaday, 200 laga qaaday. Waa lacag way qaaday dowladda gobolka, waa inay wax noo qabtaan.
Caruuraa dhasheen saakii oo kaleeto waxbarashadii aadayeen?
Wax aadaba male, gurigaan dhex jiifnaay, wax noo baxa male. Wax biyo intee la maraa, meel la mara male, meel walba biyaa gooye.
Dhanka kale, sidoo kale socdaalkeen anagoo ku guda jirno oo kormeer ku samaynayno goobaha saameynta roobabkaasi ay ku yeesheen, waxaan tagnay Warta Siigaale oo biyo badan ay fadhiyaan, islamarkaana kaabiga ku haysta xarunta immigrationka oo baasaboorka laga qaato. Dadka qaarkood aan isku dayna inaan la hadalno ayaa waxa ay sheegeen haddii ay hadlaan in dhibaatooyin ay kala kulmayaan maamulka degmada Hodan, islamarkaana ay ka gaabsanayaan dhibaatooyinka kala duwan ay wajahayaan oo roobabkaasi ay u geysteen. Inta badan xilliyada roobabka ay ka da'aan magaalada Muqdisho, roobabka inta badan saameyn waxa ay ku yeeshaan gaadiidleyda magaalada iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha qaxootiga ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan waxa uu sheegaa inuu wax ka qabanayo islamarkaana dayactir uu ku sameynayo waddooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ilaa hadda ma muuqato oo maamulka gobolka Banaadir arrintaasi uu u istaagay wax ka qabashadooda. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, magaalada caasimadda ee Muqdisho.